Soomaalida qof noocan oo kale horey ugama soo bixin.
Inaad dabaalla madax barrantiin oo lo'a oo iska lugeeyaaya 1999 xaar weynaad dhigaysa Nairobi meelahaasaad process ku sugaysa. Xaar madaxaaga ka weynaad dhigaysa. Fanka Soomaalida another level adaa ka Sharma Boy oo baby ah oo 1999 ka dhashay caqliga ku jira dad badan kuma jiro. La iska caga waaweyn yahay, laakiin la iska caga waaweyn yahay aasaa la iska soo fadhiyaa comment ku dhiigle aa la yidhahdaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in markii uu fanka yimid uu fankii Soomaaliyeed noqday another level waxa loo yaqaano ama heer sare uu gaaray.
Cay idinku dhashabas qaxbaad tahay, xabaraad tahay, sida loo qoran lay barteen dad meeshaana yaa. Marka Sharma Boy oo baby wuxuu idin dhahaa qabyaaladda shimay ka bixaysin yaa. 1999 ninkii loo dhashay 1999 balaayo wada madax bararan oo caga iska caga waaweyne andhasiir badane yaa oo dhidid badan say comment u qoraayeen, dhididku halkaas dhagaha ka da'o waayo. Balaayo idinku dhici weysay, annagoo cabsi cabsi u egaan idiin soo gelaynaa.
Way jireen dad la ammaani jiray oo lagu tilmaami jiray mucjisada fanka, laakiin ninkan saddex farood ayuu sii dheeraadayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani igala socotaan. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani ah waxa uu ku saabsan yahay fanaanka caanka ah ee Sharma Boy oo isagoo ku sugan wadanka USA mucjisooyinkiisa ay Soomaalidu idinla yaabeen. Farxiyo Kabayare oo iyadoona ah fanaanad legend ah ayaa waxa ay weerar afka ku qaaday mid ka mid ah fanaaniintii kasoo horjeeday Sharma Boy oo ay fariin diiran oo dabacsan hawada ay u maraysay. Tarow fariintaasi maxay ahayd? Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo weliba maxaa sababay in Sharma Boy nin lamida aanay horey ugu soo bixin fanka Soomaaliyeed? Muxuu Sharma Boy la yimid oo uu ku hantay qalbiyada inta badan shacabka Soomaaliyeed? Inta ayin kasii badan muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaa. Markaana u diyaar garooba hordhaca barnaamijka. Sidaan idinkugu sheegay, Sharma Boy oo ku sugan ee wadanka Maraykanka ayaa bandhigyadii yaryaraa ee baraha bulshada lagu baahiyey waxay noqdeen kuwo waali ah oo Soomaalidu badankood ay ka qayliyaan. Sidaad la socotiin, Sharma Boy isagaa sameysanayo ereyada, isagaa laxanka saaranayo, muusig keliya ayuu u baahan yahay. Waxa uu ka yaabsaday dad ajnabi ah oo wadanka Maraykanka ku sugnaa xilli halkaa loo geeyey in uu test ama baroobo sameeyo. Sheekada Sharma Boy aad baad ula socotiin, idinku daalinaya aan usoo jalleeco dhanka iyo Farxiyo Kabayare oo ah fanaanad Soomaaliyeed kana tirsan fanaaniinta ugu khatarsan Soomaalidu ayaa weerar afka waxay ku qaaday shakhsiyaad ayaguna fanaaniin ahaa laakiin kasoo horjeeday Sharma Boy. Waxay sheegtay in uu Sharma Boy dhashay 99-ka, laakiin mansabka iyo darajada uu gaaray ay tahay mid aan marnaba dhicin in fanaan Soomaaliyeed uu hore u gaaray. Way jireen fanaaniin lagu tilmaami jiray mucjiso iyo qofkan jinniyaal ayuu leeyahay iyo heesihiisa aad bay u shidan yihiin. Tusaale haddii aan idiin siiyo, Sharma Boy mar waraysi uu bixinayay BBC da waxa uu sheegay in heesaha uu qaado ay ka saameyn badan yihiin kuwa kale ee lagu tilmaamo in ay murti yihiin. Waxa uu yihi hees waa hees, laakiin Sharma Boy markii loo eego taageerayaasha uu mutaystay ama taageerayaasha uu hantay waa ay ka fara badan yihiin fanaaniinta kale oo idil. Waxaa jirta qiso yar oo aan jeclaa inaan idinla wadaago oo ahaa qof walba oo talent leh, qof walba oo talent leh si talentigiisa uu banaanka usoo bixiyo waxa uu u baahan yahay laba shay. Shayga kood waxay tahay in uu garab ka helo dadkii kaga horeeyey halka uu talentiga ku leeyahay. Labana waxay tahay in juhdi aada u fara badan uu sameeyo si dadka uu u tusiyo waxa isaga ku jiro. Sharma Boy markii uu talentiisii la yimid, dad badan oo Soomaaliyeed oo magac iyo mansab leh, baraha bulshadana aada looga yaqaano, ayaa hoos u riixay oo diiday inay jaanis u siiyaan inuu masrax soo koro. Kaasi ayaa sababa in badan heese arrintaasi ku saabsan in uu ka qaado rag yaraan magala iyo waxyaabo lamid. Sharma Boy isagoo aan garab lagu siin in uu soo baxo oo talentigiisa bulshada u gudbiyo ayuu keligiisii ku dadaalay sida dadka uu u gudbin lahaa.
Ugu dambeynna wuu ku guuleystay. Waa waxa sababay Sharma in maanta uu joogo Maraykanka, uu bandhigyo rajeynaya inuu ku qabto. Waa waxa sababay Sharma heesaha uu soo saaro in ay maalmo gudihiisa milyanka ku gaaraan. Waa waxa sababay hadalhayntiisa inay aada u fara badato. Sheekayaan idinku daalin, markan waxaan idinku duwayaa Farxiyo Kaba Yare oo ka hadlayso miisaanka uu leeyahay Sharma Boy, xilliga uu dhashay, fanaaniinta mucaaradsan Sharma Boy xilliga uu dhalinaya xaggee bay joogeen, maxaa sababay in ay fanaankan lidi ku ahaadaan. Sheekooyin fara badan ayay ka sheekeyn doontaa, iyadoo marna taaban doonto dhanka iyo qabyaalada oo muuqaalkeeda qeybka ah. Bal aan idinku duwo muuqaalka, waa kan, daawasho wacan.
Yah.
Soomaali goormaa kaftan baranaysiin? Shumee qabiilka baxaysiin? Ma fahmin, mana ina fahmin ani walaa.
Sharmayga cashaqa, abtiyo ku salaamaya. Meel kastoo joogta Allah kugu xifdiyo, abtiyow. Fanka Soomaalida another level adaa ka dhigay. Kor, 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 weligaa kor ahaw. Yaa Sharma Boy oo baby ah oo 1999 ka dhashay, caqliga ku jira dad badan kuma jiro. La iska cagawaawen yahay, laakiin la iska cagawaawen yahay. Aasaa la iska soo fadhiyaa, comment ku dhiigle aa la yidhahdaa. Cay idinku dhashabas iyo qaxbaa tahay iyo xabaraa tahay iyo sida loo qoro lay barteen dad meeshaana. Yaa marka Sharma Boy oo baby wuxuu idin dhahaa qabyaaladda shimee ka baxaysin yaakh. 1999, ninkii loo dhashay 1999, 1999 xaar weynaad dhigaysa ba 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 Nairobi meelahaasaad process ku sugaysa. Xaar madaxaaga ka weynaad dhigaysay markuu Sharma Boy dhalanayay. Sharma Boy markuu dhalanayay xaar madaxaaga ka weynaad dhigaysay. Nairobi aa fadhisay, process aa sugaysay, sponsor asa saacaddan comment ku dhiigla tahay. Waxaa soo qorayay cay, aa soo qoraya cay. Yah, qof kasta fikirkiisa ku tixgeliya, qof kasta fikirkiisa iyo ra'yigiisa u daaya, qabyaaladda iska daaya. Qof markaa rabtaa inaad ma aragto madaxa wax ka sheegtaan, asi ku ekaada qofkaas, le dhaliishiisa la soo qora, laakiin qabiilkiisa iyo meeshuu kasoo jeeda iyo ciddi dhashay iyo ha ku mashquulina. No balaayawada madax bararan caga iska cagawaaweyne andhasiir badane yaa oo dhidid badan say comment u qoraayeen, dhididku halkaas dhagaha ka da'o waayo. Balaaya idinku dhici weysay. Waa idin salaamaynaa. Xalay waxaan soo geliyay sawirro 2010kii oo aniga ah. Markaas no makeup ay xaaladdu ahayd. Hadda waa no filter with the no makeup. Annagoo saana idiin soo gelaynaa, annagoo iska lugayhayna idiin soo gelaynaa, annagoo makeup marsanayna idiin soo gelaynaa, annagoo cabsi cabsi u egaan idiin soo gelaynaa. Yah, ma fahamteen? Waa idin salaamaynaa. Ilaahay ha idin daweeyo, qabyaaladda Allah idinka madoobeeyo. Adduunkaana la qabsasho rabyaahay, adduunka waa dhammaan rabyaahay. Adduunka idinkoon la qabsaninayso idinka hor dhammaan. Intaas anigu idin dhihi lahay, qabiilka iyo qabyaaladda iska dhaafa. Qof walba fikirkiisa ku tixgeliya, cid walba ciday taageerayso ku respect gareeya. Xataa qabiilka naftirkiisa duu daacad idinka yahay isku respect gareeya, oo sad qabiilkaaga u jeceshahay inaan wax laga sheegin, qofka kale qabiilkiisa u sharafo, u respect gareey. Ilaa adigaba kaaga haddii la taabtay aad soo dhehe. Yaa marka waa idin salaamaya. Qabiilkuna walba wax isugu tara. Qabiilka aad sheegaysiin haddaa xataa wax isugu taraysiin, aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxaan siin lahaa, ii sheeg, credit aan siin lahaa haddii qabyaaladda qaabka ay u isticmaalaan ay wax isugu taraan, qaabka ay u isticmaalaan hadday wax isugu taraan, wallahi credit aan ku siin lahaa. Laakiin xabba isuguma tartiin. Qof Soomaaliya xanuunsahaayo, ama caan ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama ciduu doon ha ahaado, yaa Soomaaliya hey aa la soo leeyahay, yaa ree hebelhay maa la dhaho, yaa ree hebelhay, qofkaanu ree hebelow ka dhashee, yaa ree hebelhay maa la dhaho, oo ku caawiyaan oo may ree hebelnimo wax u qabtaan. Inaad dabbaalla madax barran tihiin oo lo'a oo iska lugayaaya yaa inaad tihiin. Markii qof wax si ka noqdaan, maa ii sheeg een muu qabiilkiisu wax taro. T-Mobileka iska bedel, Farxiyo. T-Mobile xuu qabiyaa? Finish.
T-Mobileka waxay tahay.
Mii maqlaysiino? T-Mobile xuu ka rabaa? T-Mobile la African ku isticmaalayay.
TikTok aad u ka wada.
Maya, T-Mobileka iska bedel, Farxiyo u dhahay. Mii maqlaysiino? Kiinay maqal ma jiro. Kiin halkaa ka oqoonsaday soo i maqli maysiin.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya muuqaalkan ka hadlayay arrimo ku aadan Sharma Boy.
Fanaankii la holin waayey ee tegay tallaabsaday. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocaan oo kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samsamay salaamo, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.